Ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo gaaray halka ay ka dhacayso munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha iyo sidoo kale madaxda kale ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goordhow soo gaaray xarunta ay ka dhacayso munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo si diranna lagu soo dhoweynayo xarunta ama hoolka ay ka dhacayso munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida aan hore idinkugu sheegnay, daawadayaal, dhegaystayaal, waxaa horey u soo gaaray munaasabadda meesha ay ka dhacayso madax iyo wafuud caalami ah oo kala duwan oo ay ugu badan yihiin kuwa gobolka, oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda aynu walaal wadamada caalamka ayaa soo gaaray xarunta ay ka dhacayso munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida aad daawanaysaan, waxaa hadda soo galay xarunta ay ka dhacayso munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana hadda ay soo gaaray xarunta ay ka dhacayso caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Gelle, oo ka mid a madaxda lagu casuumay munaasabadda. Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda soo gaaray xarunta ay ka dhacayso munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidanka Baambeyda Soomaaliyeed ayaa si diiran u soo dhoweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hadda waxa uu istaagay salaan ama meel loogu talagalay inuu salaan ku qaato. Waxaa dhinac taagan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa hadda si diiran loo soo dhoweeyey, waxaana soo dhoweeyey oo halkaasi ku sugan ciidanka Baambeyda Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daawanaysaan hadda oo markaasi salaan ka qaadanaya ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Baambeyda. Madaxweynaha ayaa roog cagaaran ama meel dheer aad u dheer saaran isagoo salaan qaadanaya. Ciidamada Baambeyda Soomaaliyeed ayaa astaanta calanka u garaacaya halkaas oo ay ku sugan yihiin dad aad u qurux badan oo markaasi soo dhoweynaya maxay yeeto munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaad u jeedaan hadda